Marka biilaan ugu tagay, waxaan dhahay Maxamedkii yarkaan dhahay isbitaal aadaa, waa imaanaa. Marka sidii aan isbitaal ku aaday, markii hore goos bixis aan baxay, laakiin waa sokorteyda hay ahayd. Marka waa daawooyin waxaa siiyaan adiga waan dhacay. Waa qol gooniyaa la seexiyey. Waxaan soo kacay marka waxaan sahay.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. YouTube-ka daawanaysaan waa Ismaaciil Time TV. Fadlan hadaad nagu cusubta, waxaan kaa codsanaa YouTube-ka inaad subscribe noo saarto. Haddaad horna la joogto, aad kaaga mahadcelinaya la joogka. Kusoo dhawaad muuqaal cusub. Saa kusoo aragteen introga hore, run ahaantii saacadihii ugu dambeeyey Iidle Yare aad iyo aad ay u qabsaday social media qeybihiisa kala duwan. Waa aabo Soomaaliyeed, waa fanaan Soomaaliyeed. Qof walbana xanuunkiisa xalay markuu soo post garay aad iyo aad ugu damqaday. Marka waxaan leenahay walaalihiina Soomaaliyeed maanta soo booqday Iidle Yare, runaantii aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin. Sidoo kale hadda adiga muuqaalkan daawanay, walaalkaaga wuxuu kaaga baahan yahay duco. Bal waxaan rabnaa marka muuqaalka dhammaysta inaan soo dayno, laakiin like-ta waa codsi, subscribe waa dhiirigelin, wixii afkaar xagga isku reeb. Kusoo dhawaad muuqaalka faahfaahsan.
One, two, three.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galab wanaagsan meel kastoo ay joogtiin. Maanta waxaan soo booqanay aniga iyo Ambassador Maxamed Cali Nuur Americo alfanaan Iidle oo xanuunsanaa. Iidle, xaaladaada caafimaad dadka uga warbex.
No, shalaan iska baxay subaxii hore. Ilmaha marka biilaan ugu tagay, waxaan dhahay Maxamedkii yarkaan dhahay isbitaal aadaa, waa imaanaa. Marka sidii aan isbitaal ku aaday, markii hore goos bixis aan baxay, laakiin waa sokorteyda hay ahayd. Marka waa daawooyin waxaa siiyaan adiga waan dhacay. Waa qol gooniyaa la seexiyey. Waxaan soo kacay marka waxaan sahay inaan aakhirada joogaba daawdaawi waxay soo ureen. Waxaan sahay in waa dhimatay manooli, wallaahi waa dhimatay manooli as dhahay. Dadkaan socdo dadka aakhira ka shaqeynaya waay. Kaa waxay wataan caawiga ay wataan. Marka waxaan dhahay iyadoo socotaaye ilmaha inta dheer baash Soomaaliya idinkaga tagay, Ilaaha idinkaga tagay.
Horta messagekaas dadka dhan waa dhigay. Messagekaas dadka markay arkeen ilaa xalay ilaa shalay kulli waa sida lagu soo raadiy, waa la yaabay.
Sax, maasha Allah.
Xanuun kale ku hayo dadkan aan weli fahmin Iidle inaa xanuun kale jiro waa la ogyahay. Xanuun kale ku hayo dadka u sheeg si xaaladaadi.
Xanuunka igu daran waxa waaye burada madaxa waaye.
Maskaxda
Haddaan ku hadla intaan ilaa waa xanuunayaa. Aragtida oo fog maahin, aragtida dhow waxba ma aqrin karo.
Marka xanuunkaaga waa burada iyo sokorta.
Bes, wax kale ma qabo.
Sokortaadi meeqay intay maraysaa?
Sokorteeda Levelkeeda maya.
Levelkay marayso? tii oo cirbada miyaa mise tii Kiniiniga?
Maya, kiina isticmaalaa.
Bilaaw hadda bilaawta.
Ah.
Anaga maxaa lahaa Xasanow, anaga maxaa lahaa xashaan walaa maanta waxaan ku faraxsanahay inaan maanta anaga fanaankeenna, walaalkeen Iidle ana soo fiican oo hadlaayo u nimid. Xashaanlah soo sheegana ma caafimaad qabo. Ilaahay ugu baryanaa inuu Ilaahay caafimaad degdeg siiyo, inuu Ilaahay mataqaanaa dhaqso oo mataqana caafimaad loo yidhaahdo. Soo sheegana jirooyinkiisa intaas mataqaana Allaha ugu ekeeyo. Waxaan rajeynaynaa Soomaalida in loo soo duceeyo. Ducada mataqana Ilaahayna ha aqbalo. Annaga waa nin hadeertana mataqaana oo walaal ah oo faraxsan oo weligiisna dadka caawin jiray. Aniga waa aqaana, aniga waxaan leeyahay Nairobi, dadka jecel, dadka mataqana u sheekeeyo. Marka waajib qof kastoo Muslim saaran, qof kastoo Soomaaliya saaran waxaa waaye marka inuu duceeyo, in la kaalmeeyo. Marka anaga xasha Allah maanta ziyaarada soo ziyaaranay intaasay ahayd. Intaana ku ekaan doonto yidhaahdo wixii aan u kari karno waa u kaalmeynaynaa. Idinkana saasaa idinka rabaa, usoo duceeya duceynaa laakiin.
Iyadoo horta Ilaah ku caafiyo walaalkay macan. Kolley anagu waxaan ahay dadka dhalinyarada maaragtay oo aad oo ku jecel oo ku taageersan. Soomaalina aaday ku jeceshahay. Xalay qof seexata male, dadka dhan wixii idinkaa Nairobi joogay ninkii raadihii ka hor doona. Xalay ninkaan dhowr maraa soo wacnay, wuu noo sheegay inaa maaragtay aa maqan tahay, isbitaalka jirtid oo guriga aad maaragtay aadi doontid. Haddana adoo saan hadaa ku aragta, alxamdulilah, weli waa nabad qabtaa. Inow buradan wax iska easy waaye. Marka hore psychological ahaan laftigaa waxaa aamintaa ina waxaan aa ka bixisid waa wax la qali karo oo maaragtay la daaweyn karo oo daawo leh, ma ahan waxaan daawo lahayn. Marka alxamdulilah, mar hadday daawo leedahay, Annaga waxaan ku dadaalaynaa dhalinyaradeena iyo dadka Soomaaliyeed inta ku jecelba in maaragtay daawadaada sida ugu dhaqsiyaha badan aan galno, aan diyaarino oo aan awoodno Turkiga ama Hindiya, labadaas meel, maadaama aad ku niyad furan tahay in adiga meelahaas lagugu soo qalo. Intaas waa ugu dhameynaa hadduu Ilaahay insha Allah.
Waa mahadsantihiin. Iidle waa caafimaad qabaa, gurigiisuu joogaa. Aan ugu imaanay galabta aniga ambasadorka iyo asxaabteennii. Marka waxaan idin leenahay, Iidle waa caafimaad qabaa, nabadiisu qabaa, gurigiisuu joogaa.
Usoo duceeya.
Ha loo soo duceeyo, ducaa idinkaga baahan yahay, ha loo soo duceeyo. Waana mahadsantihiin.